Saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in madaxii howlgelinta gobolka Shabeellada Dhexe ee Shabaab iyo dagaalamayaal kale lagu dilay Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaal ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose una dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dagaalkaasi ay ku dishay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal fara badan. Iska horimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulow oo duleedka kaga yaal degmada Afgooye, waxaana qoraal ka soo baxay dowladda lagu xusay in khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkaas xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka dowladda ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in ciidamada Danab ay howlgal qorsheysan ay ku dileen madaxii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo 50 xubnood oo la socday. War-saxaafadeedka dowladda ayaa la raaciyey magaca sargaalka la dilay, waxaana lagu sheegay Cismaan Ciil Fidow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabka laftooda qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Buulow ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen 25 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka laga tago sheegashada iska soo horjeeda ee labada dhinac, ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta inta uu leeyahay khasaarihii ka dhashay dagaalkaas. Inta badan dowladda Soomaaliya waxay sheegtaa inay disho saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo mararka qaar soo bandhiga magacyo, balse warbaahinta aan la wadaagin caddeemo intaasi ka badan.
Waad mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug aysan aqbali doonin colaad iyo qalalaase inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa digniin u diray dadka hurinaya colaadbeeleedyada inta badan ka dhaca deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in wax kastoo maamulkooda ku keeni kara dibudhac la doonayo in laga fogaado, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Isagoo sii hadlayay ayuu shacabka deegaanada Galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanada Galmudug.
Waxaan rabnaa wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara ama ragaadi kara ama gadaal u celi kara horumarkeenna inaan ka fogaano. Maxaa ka mida ugu horreeya oo weliba Galmudug lagu xifaaleeyaa? Waa colaadaha iyo qallalaasaha. Waa inaanaan dib ugu noqon colaad iyo dagaal. Waxaan ogolnahay keliya midka cadowga argagixisada ah. Kaa argagixisada u kala hari mayno, loo kala wax la hari mayno. Waa cadow aan waxba reebayn, welibana na sugayo oo dad walaalaheen ah dhibaato ku haya oo dibudhac ku haya oo u diiday nabad iyo xasilooni iyo waxbarasho. Midka keliya oo reer dagaal Galmudug aan ogolnahay ama saxda waajahadaas, dagaal dambe iyo qallalaaso meelay ka jirtaba waa inaan ka hortagnaa, insha Allah.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu ka sheegay degmada Guriceel xilli halkaasi uu gaaray, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka jireen colaad salka ku haysa aano qabiil.
Markana gobolka Gedo ayaan eegeynaa. Saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay isku dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnahan isu soo dhiibay laba ka mid a waxay wateen qori nooca loo yaqaano AK-47. Magacyada waxay ku sheegeen saraakiisha ku sugan Beled Xaawo xubnahan isu soo dhiibay xalay: Maxamed Qani Shide Ibraahim oo watay qori nooca AK-47 ah, Cabduqaadir Ibraahim Cabdulaahi oo isna watay qori AK-47 ah, iyo Cabdicasiis Maxamed Koosaar oo aan wax hub ah wadan. Laba ka mid a waxa ay wateen laba qori oo AK-47 ah. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xaasiliinta gobolka Gedo Bakaal Kooke uu sheegay in la cafin doono dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiiba ciidamada xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mucaaradka ah ay u diyaar garoobeen ka qaybgalka doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2020-ka iyo bilowga sanadka 2021-ka. Sakariya Maxamed Salaad ayaa inoo haya warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka u dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waxaa ka jira in mucaaradka aysan xilligan u diyaarsanayn in ay la tartamaan madaxweyne Farmaajo.
Isaga oo sheegay in 4tii sane ugu dambeysay ay iyaga ka shaqaynayeen sidii doorasho ka duwan kuwii hore ay dalka uga dhici lahayd, ayna hadda diyaar u yihiin in ay ka qaybgalaan tartanka doorashada soo socota, mucaaradkuna ay xilligan u diyaarsan yihiin sidii doorashadaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Diyaaraan u nahay doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo, bal ka hor inay dhacdaan ma jeclaan lahayn, lianna sabab aanay ugu dhici karin horta ma jirto. Waa wix la yaqaano, waddo shala lasoo maray, la yaqaano meelaha ay godadka ku leedahay iyo meelaha ay ka toosan tahay la garanayo. Waayo waa kow mucaaradka diyaar garow, diyaar ahaantiisa. Annagu hadda wax kale kamaanaama shaqayninba 4tii sano lasoo dhaafay oo sii dhammaanaysaba oo xilliga dowladdan ahayba doorashada sida u dhici lahaydaan ka shaqaynayn. Waxaan u diyaar garownay doorasho tan ka weyn oo qof iyo cod ah, dhinaceenna qof iyo cod ah oo dalkoo dhan intii suurtagal ay ka dhici karta ka dhacdo. Tii haddii la gaari waayo, taasaaba wax cusub oo dalka ku cusub oo hadda la bilaabayo oo la dhaqangelinaya ahayd. Culays inay lahaaleed waa laga yaaba, laakiin haddana haddii laga shaqayn lahaa waa la geli kari lahaa. Haddiibase hadda 2016 tii aan lasoo qabto haloo noqdo la yidhaha, 100% aan diyaarnahay, usbuuca soo socdaan diyaarnahay haddii la qabanayo. Maba aha wakhtiga dheer oo hadda la isi siiyey. Marka hadallada dhahayo mucaaradku diyaar ma aha iyo ayagaa codsanaya wakhtiga in dib loo dhiga iyo wax wax ka jiraan ma aha. Annagu doorashada waa diyaaraan u nahay, mar horaan u diyaar garowna. Waa doorasho aan naqaano xeeladaheeda iyo waxeeda. Ninkii Ilaahay dee calaf u siiyo unbaa yaa soo baxaya, laakiin dadaal badanaa lagu jiraa. Xildhibaanaduna way garanayaan, dadka codaynayana way garanayaan, waa la wada garanayaa. Doorashadaani doorasho oo lagu khaldamaya ma aha, haddii aanan qaabdarooyin kale dee aan la dhexgelin. Haddii dee wax kasta waa lagu cayaari karaaye, in lagu cayaaro laga shaqeeyo way xumaan kartaa, laakiin doorashadan doorasho la yaqaano waaye sida ay tahay, waayo aragnimo loo leeyahay, annaguna diyaaraan u nahay.
Codkaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u dambeeyey warkii Sakariya Maxamed Salaad. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Dhoobley ee gobolkaasi. Dagaalka waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaanka Taabta oo hoostagta Dhoobley oo ka tirsan Jubbada Hoose, sida uu sheegayo wariyaha KNN ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii, sida la tilmaamay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Taabto, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaaro kala duwan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dalka Yemen waxaa ka dhacaya labada maalmood ee soo socda isdhaafsiga maxaabiistii ugu badnayd. Boqolaal maxaabiis ah ayaa lagu sii deyn doonaa isdhaafsiga maxaabiista ee ugu weyn ee dhexmara dhinacyada ku dagaalamaya Yemen iyo markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay sanadkii waa tan iyo markii uu dagaal sokeeye ka qarxay dalkaasi sanadkii 2015-kii. In ka badan 600 oo ka mid ah falaagada Xuutiyiinta Yemen iyo 400 oo maxbuus oo ka tirsan dowladda Yemen ayaa la filayaa in la sii daayo labada maalmood ee soo socota. Isweydaarsiga maxaabiista ayaa la xaqiijiyey intii lagu jiray wadaxaajoodka ay Qaramada Midoobay kormeereysay ee Switzerland ka dhacay bishii Sebtembar. Maxaabiista ayaa lagu soo daabulayaa diyaarado. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee loo yaqaano ICRC oo dusha kala socda isdhaafsiga maxaabiista ayaa sheegay in shan ka mid a diyaaradahoodu ay ka kaceen caasimadda Sanca iyo magaalooyinka Abha iyo Siyoon subaxnimadii Khamiista. Dhammaadkii 2018-kii, falaagada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto iyo dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen oo ay taageerayaan xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo waxay ku heshiiyeen in la sii daayo guud ahaan 15,000 oo maxaabiis ah oo labada dhinac ay iska haystaan, laakiin heshiiskaasi weli lama dhaqangelin. Wadahadallada nabadeed waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Colaadda Yemen ayaa soo socotay muddo 5 sano iyo bar ah, waxaana dagaaladaasi ku dhintay in ka badan 100,000 oo qof. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno heerka saboolnimada dalka Maraykanka ayaa sare u kacday sababo la xiriira cudurka COVID-19, xilli ay sii yaraanayso kaalmada dhaqaale ee dowladdu ay siiso shacabka ay cudurkan dhibaatada dhaqaale ay ka soo gaartay. Ku dhowaad 8 milyan oo qof oo Amerikaan ah oo u badan carruur iyo dadka laga tirada badan yahay ayay saboolnimadu la degtay laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan, sida lagu sheegay daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Columbiya ee dalkaasi. Isbuucii lasoo dhaafay oo keliya, qiyaastii 900,000 oo qof Ayaa dowladda weydiistay kaalmo dhaqaale maadaama ay shaqo la'aan la soo diristay, waana tiradii ugu badneyd ee la diiwaangeliyo tan iyo bishii Agosto. Khubarada dhanka dhaqaalaha waxay ku talinayaan in kaalmo dhaqaale lala soo gaaro dalkaasi si looga baaqsado dhaqaale la'aan soo wajahda. Hase yeeshee, siyaasiyiinta Maraykanka ayaa bilihii la soo dhaafay ku muransanaa sidii heshiis looga gaari lahaa in la barto dhaqaalaha dalka oo la caawiyo dadka ay cudurkan ka soo gaartay dhibaatada dhaqaale, waxaana arrintan lagu ilaabay doorashada dalka ku soo wajahan iyo murankii ka dhashay arrinta maxkamadda sare ee dalkaasi, waa dalka Maraykanka.